Dhintay. Uf, maxaa ku raacay waxaan loseriinta? Shut up. Ciilka iga haayo waani qof kale ha, laakiin qof Soomaali dhaqankaa sameynayo dulli waaye wallaahi.
Warkan waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa doqona.
Daawadayaal, muuqaalkan ayaa qabsaday saacadihii u dambeeyey baraha bulshadu ay ku kulanto, islamarkaasina aad ay ula yaabeen Soomaalida, gaar ahaan degan gobolka Minnesota. Muuqaalkani ayaa qabsaday deegaanada Soomaalidu ay degto, iyada oo la arkayey wiil ka tirsan ciidamada ICE oo markii ugu horeysay la arko inuu ka mid yahay ama ay ka mid tahay Soomaalidu ciidamada ICE.
Waa ay Soomaaliya.
Wax doqonaa taa oo dhintay. Uf, maxaa ku raacay waxaan loseriinta? Shut up. Uf, waa runtiis, because Soomaali waa asagoo Soomaali dadkiisa maxaa ka dhex bixinaya? Soomaali waaye stupidka xunka afka weyn. Qof wax dhintay waaye, qashin.
Could have worked for it. Could have worked for it.
Shaqo ma haysta, wax dhintay waa arkaysa wax dhintay yahay.
People that probably want to go to work.
Doqon.
Come on, man.
Muuqaalkan ayaa la arkayey iyadoo ay duubayaan gabdho Soomaaliya, islamarkaasina hadallo iyo sidoo kale cay ka dultuuraya wiilkaasi ay sheegeen inuu Soomaali yahay.
Dhagool.
Wareegaa lagu dili, lacdaag hooyo ku dili.
Walaa asxaan inay kuu sameynin, ana beri waa ku kaxaysan.
What a shame.
Doqon, doqon.
Loser.
Ciidamada ICE ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay daba joogeen, islamarkaasina ay dabar goynayeen dadka sharci darrada kusoo gala waddankaasi. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegayay in cid kasta oo sharci haysata iyo sidoo kale cid kasta oo bilaa sharciyaba ay qaqabanayeen ciidamada ICE. Ciidamada ICE ayaa maalmihii u dambeeyey iyo sidoo kale bilihii u dambeeyey waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, aada looga hadal hayay, islamarkaasina daba joogay dadka Soomaalida ah. Sidoo kale ciidamada ICE ayaa toogasho ku dilay gabadh 37 jir ah oo ku sugnayd gobolkaasi Minnesota xilli ay ku guda jireen dabagalka dadka sharci darrada kusoo gala gobolka Minnesota. Maayirka Minnesota ayaa sidoo kale sheegay in laga saari doono ciidamada ICE gobolkaasi, islamarkaasina bulshada u sheegay inay isdejiyaan, isagoo bartiisa X kusoo qoray. Dhanka kale, xukuumadda Donald Trump ayaa sheegtay in ciidamada ICE ayna ka bixi doonin halkaasi, si taa beddelkeega la samayn doono in ciidamada booliska ee dalkaasi lasoo dhoobi doono si ay ciidamada ICE waajibaadkooga u gutaan, waa sida ay yidhaahdeen xukuumadda Trump. Wixii warare ee kasoo kordha kala soco Warame Media.